Kani waa degmada Banyaale gobolka Cayn. Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Dhalinyarada, haweenka, cuqaasha, waxgaradka iyo guud ahaan bulshada degmada Banyaale gobolka Cayn ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdida uu hogaaminayo Garaad Maxamed Garaad Abshir, iyagoona meel 5 kilomitir dhanka galbeed ka saaran degmadaasi ay uga hortageen wafdida garaadka.
Waftida soconaysay iyo garaadkaanu salaamanaa. Marka hore waa soo dhoweynaynaa haddii aanu nahay reer Banyaal, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gamco furan iyo qalbi furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada. Marka labaad waxaan salaamayaa marwooyin iyo mudanayooyinba dadka ka soo qayb galay xafladdan ee soo dhoweeyeyna waa salaamanaa. Marwo iyo mudanayaalba aad iyo aad baan inii salaamanaa. Cuqaasha, waxgaradka, ningarboodka, aad iyo aad baan inii salaamanaa. Ku soo dhowaada, waa gurigiinnii.
Soo dhawow Garaad Maxamed Garaad Abshir, soo dhawow, soo dhawow Garaad Maxamed Garaad Abshir daanu leenahay. Gurigaagii hooyo iyo gurigaagii degaanka iyo dalkaagii ku soo dhawow. Mid lagu intifaaco oo barakalo oo khayr qaba Allaha kaa yeelo. Aad iyo aad ummadda islaamka Ilaahay ugu anfaco oo khayr qaba Allaha kaa yeelo. Kii aanu doorannay eena anfaca Allaha kaa yeelo. Aad iyo aad baanu kugu soo dhawaynaynaa gurigaagii iyo dalkaagii iyo deegaankaagii iyo dadkaagii kugu soo dhawaynaynaa. Intaa bacdii shirku dhammaan waa salaamanaa cuqaasha, ningarboodka, siyaasiga, marwooyinka, dhallinyarada sharafta leh, dadka islaamka ee isugu yimid, qof walba makaankiisa aanu ku salaamanaa.
Waanu soo dhowaynaynaa garaadka iyo wafdidiisa. Calaa kulli xaal dadkaa soconayey ee muslimkaa ee tolkaa ee sharafta leh dagaankooda iyo dadkooda iyo dalkooda aanu ku soo dhowaynaynaa. Waa ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada walaalayaal. Garaad soo dhowaaw, Ilaahay ha kuu sakhiro meelaad marasaba iyo muraadaad leedahayba iyo islaamka iyo ehelka iyo arladaba. Intaa waa kugu ducaynaynaa, waa kuu baahnayn, waa ku doonaynay. Ilaahay si khayr laha kaaga dhigo. Ilaahay muraadkaa kuu inoo wada fududeeyo. Dadka kale ee madasha isugu yimi, saqiir iyo kabiir, yar iyo weyn, siyaasi, nin garbood, wadaad, cuqaasha dhammaan, nin kastoo yimi oo soo kacay oo madasha yidhi waanu soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada walaalayaal, khayr baanu idin rajaynaynaa.
Gobonnimada iyo sharafta aad samayseen mid la filaya bay ahayd marka u horraysa, ma ahayn mid aan lagu soo talagelin may ahayn. Inta aan degmooyin maraynay ee tuulooyin maraynay maanta waxa weeye tii ugu soo baxa badnayd bay ahayd Bayaan. Awal marka horeysa sharaftii iyo gobonnimadii Bayaan lagu ogaa ayay muujisahay. Waxaanu wadnaa meesha maraya waxaa weeye Garaad Maxamed Garaad Abshir iyo wufuuddii la socotay oo ay cuqaashu lambarwan ka tahay, odayaashii ningarboodka. Waxa aan u soo kacayna waxaa weeye degaamada Dhulbahante ay degaan ayuu garaadku socdaal ku marayaa inta uu ka gaari kara uu. Dhul fara badanna waanu soo marnay. Waxaanu ka bilownay meesha la yidhahdo Carraweyn oanu saaka soo marnay. Waxaanu ku xejinnay meesha la yidhaahdo Dhaalaan ku xejinnay maya Gojanno. Meesha waxaanu ku xejinnay la yidhaahdo Cagaag, Horfadhi, Dhilaalo, Bayaalo aanu taagannahay. Welina fari kama qodnaay. Qorraxdu maanta Bayaal bay nagu dhacday, sharafta iyo karaamadana Bayaal baa heshay. Hadday maanta garaadkiyo ilaa maanta soconaya caawa soo hoysa ay, taasna waa guul labaad ay. Waxaan idigu mahadnaqayaa mar labaad sharaftaas iyo gobonnimada aad samayseen. Ballankeenu waxaa weeye sida aynu horey u maqalnay ee loo cilaamiyey 22-ka bisha toddobaad ee aynu ku jirno oo maalin khamiisa ku beegan ayaa garaadka caleemasaarkiisu dhacaya.
Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaadna Ilaahay halkan isugu keenkeenay baa mahad iska leh. Mahadda labaadna idinkaa leh soo baxa iyo muuqaalka aad muujiseen. Dee laa shukran calaa waajib baa la yidhi, laakiin waa yani si fiican baad maaragtay oo laydinka mahad celiyaa way u muuqataan. Waxaa raacaa garaadku, dee waa garaadkeennii, waa garaadkii ummadda, waa garaad in badan aynu suganay. Ilaahay hadduu nabadqab inoogu keenay inagoo in badan suganay, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa inaga mudan yahay inaynu soo dhoweyno iyo inaynu isugu tagno iyo inaynu hareeraha qabanno intaba. Sida awgeed aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Garaad, adiguna ku soo dhowow dadkaagii oo in badan ku sugayey, baahi culusna kuu qaba.
Waxaa ii raaca, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tolka reer Baniyaal ee halkan maanta aanu ugu nimi, oo ah qayb ka mida beesha Guuleed Garaad, beeshuna jeceshahay iyana jecel. Sida aad noo soo dhaweyseen, aad noo karaamayseen, waxaan leenahay Allah idin karaameeyo. Aad iyo Aad iyo aad baanu hadbi ugu nahay soo dhoweynta aad noo samayseen. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo ha idinka siiyo jasa. Waxaan salaamayaa dadka halkan isugu soo baxay oo ay ugu horeysa cuqaashu iyo odayaasha dhinaca bidix iyo dhinaca midibiga iga taagan, gabdhaha sharafta leh, carruurta. Waxaan dhammaanteen idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malinayaa hawl weyn baa inoo taalla, hawshaasina caanashubka ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa dadka intaa la eg ee halkan isugu soo baxay, hadday haween tahay iyo hadday carruur tahay iyo hadday ciroolo tahayba. Waxaan u malaynayaa waxay u baahan yihiin waxtar. Waxaan leeyahay waxbarasho dhab ah oo dadka la barayo Ilaahay subxaana wa tacaala si ay u caabudaan, sakada in la bixiyo si xoolahoodu maaragta ay ugu barakoobaan, iyo inay shaqo helaan. Hawl yar ma aha, caanashubkana waa ka weyntaa. Marka hawshaas insha Allah wixii aan ka qaban karaan ka qabanayaa. Idinna waxaan aad idinka rajaynayaa wixii dhinaciinna ah inaad qabataan. Waan idinla joogaynaa ilaa caawa, ilaa berri, ilaa waqtigii aad doontaan. Diyaar baan unahay inaanu idinla joogno oo waqti fiican idinla qaadanno. Waxaan ku soo gabagabaynaya Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Maalmihii waxaa lagu jiraa barakaysnaa oo walayaalul casr, waxaan u malinayaa 4 cishaa ka hadhay. Hadda intaanu soconaynay taariikhdu waa iga yara luntay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka faa'iidaysta. Waa maalmaha ducada la aqbalo. Markay u yar tahay maalinta Carafo ummaddu ha soonto oo wax allaale iyo wixii danay ay leedahay Ilaahay maalinta ha weydiisato. Innagu dad masaakiinun iska nahay, Ilaahay baa boqora, wax walba Ilaahay baa gacanta ku haya. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay sharaftiinna ha taam yeelo, Ilaahay ammaankiinna ha taam yeelo. Dadka xanuunsanaya ee carruurta ku jirto ee cirooluhu ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo, isaga unbaa siin kara. Innahu calaa kulli shayin qadiir.